Asalaamu calaykum carruurey, anigu waxaan ahay lax. Waxaan ka mid ahay xayawaanka la dhaqdo, wanka, laxda, rida iyo orgiga. Waxaa la isku kaayo yidhaahdaa bahda adhiga. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan lax la odhan jiray Ubax. Waxay ahayd lax run sheeg ahayd. Waxaa jiri jirtay lax la yidhaahdo Ubax. Waxay caan ku ahayd runsheegid iyo daacadnimo. Xoolaha kale iyo xitaa dadku aad bay ugu kalsoonaayeen, maxaa yeelay weligeed been ma sheegin. Marka ay wax sheegto, qof walba wuu aamini jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay run kaga badbaadisay xoolo badan dhibaatooyin kala duwan. Maalin maalmaha ka mid ah, Ubax waxay aragtay ugaarsato meel u dhow beerta xoolaha joogta. Ugaarsaduhu wuxuu qorshaynayay inuu shabaqyo dhigo si uu xoolaha ugu qabto. Xoolihii kale way mashquulsanaayeen oo ma dareemin khatarta soo socota. Ubax ayaa si degdeg ah u qaylisay. "Dadkaas maaha kuwa caadi ah. Waa ugaarsato. Haddii aynaan dhaqso u baxsan, way inoo dabin dhiganayaan." Xoolihii kale markii hore way ka shakisanaayeen, laakiin markay xusuusteen in Ubax weligeed been sheegin, waxay bilaabeen inay baxsadaan. Dabadeed markii shabaqii la dhigay, xoolihii horay u cararay ayaa ka badbaaday dabinkii. Waxaa halkaas ka soo baxay xikmad ah: runsheegistu waxay badbaadisaa nolosha. Maalin kale, xaafadda xoolaha waxaa ku jiray sac la yidhaahdo Dheeman oo aad loo jeclaa. Dheeman wuxuu lahaa caano badan, waxaana xooluhu jeclaayeen inuu caanihiisa la wadaago. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, caanihiisii way yaraadeen, dadka iyo xoolaha kalena way la yaabeen. Geedaha hoostooda ayaa waxaa la isla dhex marayay warar been ah. Qaarna waxay yidhaahdeen, "Dheeman wuxuu noqday bakhayl oo caanihiisa wuu qarinayaa." Qaar kale waxay yidhaahdeen, "Maya, waxaa caanaha ka xaday laxda Ubax." Ubax way istaagtay oo waxay tidhi, "Runta ayaan sheegayaa, anigu caano ma xadin. Laakiin waxaan arkay in dawaco ay xalay beerta timid oo ay caanaha Dheeman ay cabtay." Dadkii markii ay dhagaysteen Ubax, waxay ogaadeen inay run sheegayso. Markii dambe waxay iska caabiyeen dawacadii oo caanihii xoolaha ka badbaadiyeen. Xikmaddu waxay tahay, runsheegistu waxay ka hortagtaa gardarro iyo been abuur. Maalin maalmaha ka mid ah, Ubax waxay maqashay in labo neef oo doofaar ah ay doonayaan inay boobaan beerta cawska ah ee hooyadeed iyo aabaheed daaqi jireen. Waxay aad uga welweshay in waalidkeed ay waxyeello gaarto. Iyadoo aan cabsi qabin, waxay si toos ah ugu tagtay xoolihii kale oo u sheegtay, "Doofaarradu waxay doonayaan inay beerta boobaan. Waa inaan iska difaacnaa oo si wada jir ah u difaacanaa cawskeenna." Markii xoolaha kale maqleen runta Ubax, way mideeyeen cududooda, waxayna difaaceen beertii. Xikmaddu waxay tahay, runsheegistu waxay badbaadisaa qoyska iyo dadka aad jeceshahay. Maalin kale, xooluhu waxay rabeen inay qaban qaabiyaan xaflad lagu dabaaldegayo guusha ay ka gaareen beerta iyo iska caabinta cadaadiska. Waxaa laysla qaatay in qof kastaa hadal jeediyo. Xayawaankii kale oo dhan ayaa bilaabay inay hadlaan, laakiin qof walba wuxuu sheegayey waxyaabo aan run ahayn si uu xoolaha kale uu uga qosliyo. Markii la gaadhay xilligii Ubax, waxay tidhi, "Walaalayaal, ma doonayo inaan idinku been sheego si aan idiinka qosliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kale. Farxadda dhabta ah waxay timaadaa marka la isku kalsoon yahay, la is aamino, la isku naxariisto, lana ogaado in runta ay tahay waxa ugu qiimaha badan." Xoolihii aad bay ugu riyaaqeen hadalkii Ubax, waxayna dhammaan ogaadeen in runsheegistu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee xooluhu ku wada noolaan karaan. Xikmaddu waxay tahay, runsheegistu waxay keentaa farxad iyo isku kalsooni. Ubax waxay ahayd lax aan weligeed been sheegin. Waxay run kaga badbaadisay xoolaha ugaarsato, waxay xaqiiqooyin ka sheegtay xatooyo lagu eedeeyey, waxay badbaadisay waalidkeed, waxayna farxad u keentay bulshada. Sheekadeedu waxay ina baraysaa in runsheegistu ay tahay furaha nolol wanaagsan, kalsooni, iyo barwaaqo.